Raxmaan raxiim. Halkan waa barnaamijka Dayaan oo aalaaba idinkaga yimaada magaalada Boston ee carigan dalka Maraykanka. Daawadayaal, maanta waxaanu idin haynaa barnaamij aada u xiiso badan oo aanu ka diyaarinay xaflad ballaaran oo loo sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdiweli Gaas. Xafladda oo lagu qabtay jaamacadda Harvard University, taas oo markii ugu horreysay Soomaalidu ay ku qabsatay xaflad aada u ballaadhan. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa haatan waxa uu sharaxan yahay jagada madaxweynenimo ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland. Haddaba daawadayaal, anigoo Xuseen Fiina iyo tafatirayaasha iskudubareedayaasha barnaamijka Dayaan ee Somali Sad, Cabdulaahi South Korea iyo Cabdulaahi Xagalle, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane ra-iisul wasaarihii hore ee akhyaarta halkan fadhida, rag iyo dumarba, ee qolyaha miidiyaha, kulliga waa salaamantan again. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wax badan dhihi mayo, sababta waxaa weeye platformka Cabdiweli waa iska leh. Haddii wixii aan soo qaban aan ka hadlo, hadda waxba uma reebayo. Marka waxaa weeye wax asagaa iskale sheekadii iyo wixii soo qabtay asagaa meesha madax ka ahay. Laakiin wax yar waxaan kaga taataabanayaa my experience intii Cabdiweli aan la shaqeeyey, sanadkii barkii aan la shaqeeyey. Waxaa u malaysaa haddaan fiirno Soomaaliya dhibaatada haysata ama adduunka dhibaatada haysata. Horta anugu reer Boston baan ahay. Waxbarashadeeda waxay ku saabsanayd waxaan la yidhahdo culumta siyaasiga, political science. Waxaa jira waxaan qabno dadkayaga ardada political science ka barato oo ah la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa markii la rabo in la rabo, waxaana yidhi hadalkan Plato in Republic, the Republic, markii la rabo in guri la dhiso waxaa loo yeeraa, lama dhaho qof kasta ha loo yeera, waxaa loo yeeraa fundiga loo yeeraa. Markii la rabo in la sameeyo miis, waxaa loo yeeraa ninka faryaabaha, qof looma yeero. Markii la yidhaahdo haddaad miis samaysid, miisku wuxuu qaabilsan yahay oo keliya hadduu hallaabo cidda loo sameeyey. Guriga haddii uu hallaabo, cidda loo sameeyey keliyu ka hallaabay. Laakiin markii dowladnimada laga hadlo oo ummadda dhan saamaysa, annaga noolama yeerto, qof walbaa loo yeeraa. Marka hortaas waxaa weeye waxaan dowladnimada Soomaaliya ama meel walba dhibka ka jira waxay tahay, weliba annaga Soomaaliya dhibaataa naga haystaa. Dowladnimadu waa sida baabuurkaas ama diyaaraddaas oo kale. Waddaan qof aan wadi aqoon ama loo dhiibo qof aan saaxiib u ahayn, haddaa xataa soo dhigto Mercedes Benz soo dhigto cusub oo taad kaale kaxay furaha siisid, in laga meesha furuhu galo iyo meesha laga furay, meesha laga dhaqaajiyo dusha qofku waxba kama soconayaan. Soomaaliya dhibka haysta waxaa weeye hadda oo aan ka aragno dadaan dowladda saaxiib u ahayn baa u batay, nasiib daro, xukunkii inay ama doontaan ama somehow by accident ku yimaadaan, ama dad waxaan nahay civil war ka dhacaye ama qabiil iyo 4.5 iyo si kale iyo say meesha ku yimaadaan. Maalin walbana waxaa ugu jiraa revolving doorkaas, circlekaasaan ku jiraa. Markay ugu dhoweyd, haddaa ogsoon tihiin, anigu 2005 kii baan Soomaaliya tegey. Allah u naxariistay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Cali Geedi aan ka shaqaynayey. Dhowr waxbaan kasii qabtay, dhowr jigaan ka qabtay. Allah u naxariistay, haddaan laga qaadayn creditka, Cabdullaahi wuxuu ahaa saan qabo Soomaaliya baa fahmi weyda mayahay, nin Soomaaliya wanaageeda rabo ahaa oo asagu aan doonaynin inuu personal wax ka qabto. Waana markhaati baan ka haysta, anaa la joogay. Nin hawe u yimid cunno iyo maal inuu ka qaatay oo wax ku qaatay ma ahayn, nin legacy iyo magac uu ka tagay ahayd oo magaca Soomaaliya soo celiyo ahaa. Allah u naxariisto. Kadib kooxo kale yimid, waxbay socotay. Calaa kulli xaal, waxaan ka bilaabaya waqtigii my experience with working with Prime Ministerka Cabdiweli. Cabdiweli wuxuu leeyahay quality, aqoontii aan sheegay oo leeyahay qofku waa inuu aqoonteeda leeyahay. Hadda Cabdiweli waa leeyahay. Meeshaan aan fadhino oo Harvard oo jaamacadaha ugu weyn ah buu ka baxay Cabdiweli iyo iskoolaad kale. Aqoon ahaanna dhaqaalaha iyo siyaasaddu ma kala fogo, waa intertwined, waa isku xiran yihiin. Cabdiweli waxyaalahan uga yaabo waxaa ka mid ahay waa team player. Cabdiweli ra-iisul wasaare noo ahaa, haddana saan hadda soo ag fadhin jirnay annagoo badan, macnaha taladaad jeedsanaysaa, waxaagaad wax ka sheeganaysaa, input baad ku yeelanaysaa, leadership iyo wuxuu iyo wuxuu supervision ku lahaa, laakiin talada waa nin dadka la wadaagi jiray wey. Wuxuu nagu encourage gareyn jiray inuusan kaliga taliya ee qof walba uu shaqadiisa, wasaaraddan jooga, maaliyadda naguma faragelin jiray. Waxay ahayd tala ka bixin Iyo wixii la isku ogaa ma qabatay iyo halkee kuu maraya inuu dhaha mehe. He was a team player. Again, leadershipku qofka kale, Cabdiweli waxaan hadda ka hore waa ku cesho, waana sheegay. Statesman baa loo baahan yahay. Macnaha qof walba waa noqon karaa politician oo waa ordi karaa. Statesman waxaa lagu fasiraa waa qof abuura geedka uusan og yahay inuusan harsan laga yaabo. Cabdiweli waxaan xusuustaa waqtigii aan joognay kumegaas laga bixi rabay, marka wixii soo dhowaatay waxaan isjeclaysiinay shaqadan qaban awgeed, waan arkayna dadka qaarkood nala tartamaya hadday meesha la wareegaan in wuxuu ay wixii dhan dib u dhici doono. Haddana waa socotaa runtii. Wixii hadda aan soo qabanay dib ba hadda waxaa dhacay dib u socod baa dhacay, tallaabooyinkan qaaday dib baa loo socda. Annagoo waxaas ka baqayna waxaan isjeclaysiinay in aan aad u bushkarayno inuu asagu uu ordo oo uu na hogaamiyo oo aan weliba dadka wax qasaya aan qasaya ka joojino. Waxaa dhacday Cabdiweli inuu yiri salaamu calaykum, intaan ugu anagoo dhowr wasiiro badan ah. Haddii anigu ujeeddadu waxa weye Soomaaliya inaan taan dhammeeyo road mapkaas oo dastuurka samaynteeda, nabadgelyadii, good governancegii, reconciliationkii inaan sameeyo. Haddii intaan aan sameeyo ee Soomaaliya ka baxdo kumeelgaarnimada uu ku tilmaami jiray waa gunnimo, haddaan kumeelgaarnimada ka baxno, haddaan imaadana waa alxamdulilah, haddii macnaha anigu aan imaado alxamdulilah, haddaan laakiin intaas gaaro taas my number one priority. Haddaan aan cid kale timaadana waa rabbilcaalamiin. Taas waxay ku tusaysaa interestigiisii wuxuu ka hormariyey kii inuu dadka ka saaro oo ma priority marna uma ahayn. That's what the statesman is. Midda kale waa ka hadla again, dad ummad muslimaan nahay. Qofku bini aadamku hadduusan Ilaahay ku xirayn, Cabdiweli waxaa markhaati ka ahay inuu yahay nin ahludiina oo aad iyo aad Ilaahaysa yaqaana, talana saarta, kuna halkaas ka tala saarta, aan ahayn nin waswaas iyo wax kale lagu akhriyo iyo wax kale loo sheegi karahayn. Tan kale waxaa weeye hunguri. Dadka waxaa dilay hunguri. Nin beeso doonaya dowladda ma wadi karo, runta idin sheegayahay. Cabdiweli intaan ka aqaano Cabdiweli, annaga wasaaradda maaliyaddan joogay, labadeenu annagoo qabo ma ka soo baxnay meesha, wax kastaba ka qaadan karna runta markay noqoto wey. Marka actually habeenkii markii la magacaabay London baan waxaan joogay Nairobi, soo wacay, waxaa sheeko waxaa jirta uu yiri wasaaraddii waxaan ku magacaabay maaliyadda, waxaan ku ma iga deyso igeysid arrimaha dibadda, arrimaha dibadda soo aqaanaay. Meesha waxaan ku ma iga dhaaft ogta asaan ugu dala, waxaan ku anigu tuug maahe, maxaa meesha ii geenaysa? Wuxuu ugu yiri waxaan kuu geenayaa inaan wax la xadin weeye. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaan kaloo ku darayaa, marka taas waa ka baxnay, waxaan ku darayaa wax yar. Hadda Cabdiweli waa candidate. Inkastoo hadda meeshaan aan u imaanin musharaxaadiisa, laakiin general aan ka hadlayaa. Soomaaliya dhaqan waxaa soo baxay oo hadda socda, waxaa lagu leeyahay ninkaas waa nin xishooda, waa nin aan caytamin, waa nin afgaaban, waa nin aan cay dadka macnaha yur wax tuuriyeyn. Maantay kuma habboonaa lagu leeyahay. Waxaa ku habboon nin wax caayi kara, nin Soomaaliya inteeda kale waraf u qaata. Taasi dowladnimo maaha. Waxaa la dhihi jiray Ilaahay xishoodka ha naga qaadin. Lama arag qof lagu faaninayo ma xishoodo waxbuu caayaa. Runtii waxyaalo badan oo waxaa jira hoos baan u soo degayaa, inkastoo aysan sheekada ahayn, runtii in runta la sheega fiican. Waxaan qabaa iska daa prime ministerka xukuumadda, personally Puntland intaan xukuumadda Soomaaliya ku jiray intaan u qabtay nimanka jooga ooma qaban, waana ku dhaaran karaa haddaan runta idin sheego wey, yaan been la isu sheegin. Waxaan u qabanay Soomaaliya, by the way, waxaa la yidhaahdo oo la yidhaahdo dual tracka, dual track anuu Faysal ku jiray, anigu waxaan qabaa Cabdiweli, anigu waa ku jiray, nin aan saaxiibna hadda la dhaho Cabdiqaadir Xaashi waa ku jiray. Tala bixin baa la soo diray. Intaan wada hadalay kulligeen baan waxaa nin walba wuxuu diray beberx intaan tegi karin in Soomaaliya laga badalo siyaasadda wax walba Xamar lagu gooyo ee Soomaaliya si evenly wax loogu qaybiyo dual track. Haddana rag baa waxay leeyahay anaga dual track keenno xabadka ku garaacanaya, warqadaha la diray kama warqabin iyo talada meesha ka timid. Sidoo kale Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo 1, wax Cabdiweli xafiiskiisa lagu sameeyey ahaayeen. Rag baa hadda sheeganaya, waxay ku leeyihiin annaga Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Puntland annaga sumcadda kor u qaadnay. Puntland intuusan Cabdiweli imaan waxaa loo yaqaanay dhulkii burcabadeedka, dowladdii burcabadeedka.
Aakhirkeena waxay noqotay hooyadii dastuurka Soomaaliya iyo ku-meelgaarka Soomaaliya. Warkayga waa soo koobaya. Waxaan kusoo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa asxaabtii isku mashquulisay inay isugu kaaya keento xafladdan aadka u quruxda badan, meeshantan aadka lafteeda u quruxda badan. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa intiina timid, nagu soo sharaftay inaad ka soo qayb gashaan. Idinkana runtii aad iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqayaa. Boston waa magaaladaydii weeye. Sida Cali sheegay, meesha tan hadda aan fadhino ayaan muddo hal sano iyo bara, 2 sano ku dhowaad aan joogay jaamacaddan. Dadkuna kolley majoritygood saan u malaynayo asxaab aan wada garanayo weeye. Marka inaan mar laba is aragno, isu soo laabanno, old friends maaragtay aan is aragno, runtiina farxad gaara oo ziyaada ayay ii tahay. Waxaan siri maxaad hal sana iyo ku dhowaad ayaad moog tahay meeshii Xamar ahayd iyo Soomaaliyaba. Marka haddii maanta la yidhaahdo wax ka sheeg tolo, maxaad sheegta dadka, maxaad u sheegaysaa? Marka waxaan idiin sheegayo waa iska old news runtii, maadaama wax kaloo sheegay aanan garanaynin. Marka wixii hore u sheegi jiray haddaan idinkugu soo celiyo, dhowr jeer maqasheen, raalli ka ahaada. Runtii waxaan rabaa marka in aan hadalkayga soo koobo. Waxaan marinayaa su-aale jawaab jiri doona, kuna soo koobo saddex waxyaabood. Tan koowaad waxaa weeye inaan wax yar ka idhaahdo runtii meesha aan ka nimid, where we came from, markii anigu aan meesha tegay, meesha aan ka joognay iyo meesha aan ka nimid, hadda meesha aan joogno iyo meesha aan isleeyahay waa loo socon karaa, waa la aadi karaa, iyo sida aan isleeyahay way ku fiicnaan lahayd. Kolley Cabduli yani musawirka maskaxdiisa ku jira un baan fasiraya. Markii aan runtii aniga walaalkay Cali Faysal, runtii horta waxaan rabaa inaan intaan hadalkayga gelin inaan aada ugu mahadnaqo asxaabta meeshaan ka hadashay. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan mahad gaar u noqo saaxiibkay Faysal Roble. Faysal is a old friend of mine, waa nin saaxiibkay weeye. Marka waan ku faraxsanahay inaan isu nimaadno, barnaamijkan ka soo qaybgalno, garabkaygana uu fadhiyo. Aad buu u mahadsan yahay Farxaan, yani sugaantii quruxda badnayd oo waxyaaba badan ku cabiray oo gabdhaha ku cabiray oo geela ku cabiray. Aad aad ayuu mahadsan yahay. Deeqa Jibriil waxaa weeye, Deeqa waxaan isku baranay Facebook friends baan noqonay markii u horreysay, kabacdina in life. Aad u mahadsan tahay Deeqo. Waa qof campaignerada weeye, yani sida la ii sheegay campaignka uga shaqeysa. Waxaana laigu yiri she picks winners. Marka I hope I will not be the first loser. Iyo ugu dambeyntii saaxiibkay Cali Dirir Faarax oo ah saaxiib aan jeclahay, soona wada shaqeynay. Marka dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, markaan meesha tegayey, xaaladda Soomaaliya waad la socoteen. Soomaaliya waxaan ku tegey si runtii accidental ah ayaan ku tegay. Waa sheeko dheer hadda inaan waqtigii naga qaado haddaan rabo inaan hadda maanta dhan ka hadlo, laakiin waa markaan meesha tagnay, aan 7 bilood joogay, saaxiibkay walaalkay Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo prime ministerka ahaa markaas ayaa meesha ka baxay bishii Juun bilowgeedii. Kabacdina bishii Juun 23-keedii 2011-kii ayaa lay magacaabay ra-iisul wasaare. Waqtiga isaga ah Runtii yani waxay ahayd waqti aada u dhib badan, sababtoo ah laba waxyaabood oo aada u dhib badan ayaa Soomaaliya ka jiray, gaar ahaan gobollada koonfureed. Ta koowaad waxay ahayd nabadgelyo xumo, Shabaab oo magaalada Xamar bar haystay. Waxaan oran karaa more than 50% magaalada, 50% in ka badan waxaa jooga Al-Shabaab. Markaan tegaynayna, intii aan joogo 6dii bilood oo Farmaajo uu joogay, xoogaa isbedelaha dhacay laftigeeda. Laakiin waxaan xasuustaa markaan magaalada tagnay, waxaan deganaa anigu hotel Saxafi, waa taqaana ma intii Xamar tagtay, oo number 4 ku yaala. Runtii dhib bay ahayd jidka in la maro Maka Mukarama. Marar badan waxay noo soo istaagi jireen Shabaabku jidka, jidadkaas soo gala Maka Mukarama, Shaqaalaha, Halwadaag, maxaa la yidhaahdaa, iyo jidka muxuu ahaa, Sayidka. Waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd, mararka qaarkood xabadda ka baqi maysid, laakiin waxaa aada looga baqi jiray waxaa la yidhaahdo miinooyinka jidka la dhigo. Marka markaa baabuurka ku socoto, god baa arkaysaa. Marka waa inaad bisinka qabsato, bismi illahi raxmaan raxiim tiraahdo. Haddii marka aad dhaaftana, alxamdulilah inaad tiraahdo. Situation marka noocaasa oo runtii aada u dhib badan ayaan la kulannay. Dabcan marka situationka noocaas wax badan lagama qaban karin haddii aan nabadgelyada wax iska bedelin oo magaalada aysan aan Shabaab laga dagaalamo lalaga saarin, dhib bay ahaan lahayd in wax la qabto. Midda problemka kale oo aan la kulannay wuxuu ahaa runtii oo nagana qabsaday, gaar ahaan marka anuga meeshaan imid, wuxuu ahaa abaar xun oo abaarta ugu xumayd 60kii sano ee lasoo dhaafay ee Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay, the worst in the last 60 years ayaanu la kulannay. Marka colaad iyo abaar isu kaa darsanto, waad garan kartaa wax badan, yani niyad jab iyo maaragtay, yani ma dhiiranaysid maaragtay. Waxaas leedahay mashaakilkan see aad loo maareeya aad uga baxdaan. Runtii waan dadaala annagu. Waxaan xasuustaa maalintii u horreysay oo hadda ka horna meelo badan baan ka sheegay, markii u horreysay oo aan tago ciidamada, usbuuc markii aan magacaawna ayaan waxaan damcay inaan soo ziyaarto ciidamadu meesha ay joogaan. Waxaan ugu tegay ciidamada jidka Wadnaha, waa garanaysaa, masaajid la yidhahdo Bimalow, inaad taqaan, masaajidka guduudan ayaan ugu tegey. Jidka Wadnaha haduu garanaysaa, madaxtooyada intuu u jiro waa fahmaysaa. Jidka marka waan ka lugeeyey jidka, waxaan u lugeeyey dhanka Shaqaalaha, kabacdi waxaan gooyey jidkan Dabka, Sayidkaan ka baxay. Mibaalo waxaa weeye Sayidka baa gala, waad aragtay ma malaynayaa. Marka waa ka lugeeyey si aan waa dhinac socday inaan yani socdo oo arko ciidanku intay joogaan, say u joogaan, meelahay joogaan. Marka waxaan ka lugeeyey Bimaalow, waxaan gooyey Sayidkan dhaafay, waxaan aaday Dabka, Shaqaalaha. Marka markaan socdo waa arkaya, marka waxaa weeye jidka dhan kale ka joogaan, waa arkaysaa, ma ogtahay, yani Al-Shabaab. Marka situationka noocaas see loogu shaqaynaya hadaadan marka aadan neefsan karinba, breathing space ma haysatid aad ku shaqaysid. Runtii marka mushkiladda waxay ahayd oo mar walba aan la fahmin oo na haysatay waxay ahayd Shabaab waxaa weeye waa mobile force weeye. Waxaa weeye waxaa lagu qiyaasaa 5,000 ilaa 7,000 oo ciidan ah, markaas ay nagu yidhaahdeen dadkii noo sheegay estimationka. Marka 5,000 ilaa 7,000 oo ciidan ah seebay laga soo bilaabo gobollada dhexe ilaa Kismaayo u haystaan? Waxyaabaha moogta oo la yaab kale ahayd oo aana faham militarily marka anigu aana fahmi karinin. Intaasoo ciidan AMISOM jooga, intaasoo Soomaali oo dhowr iyo 20,000 oo ciidan ah qoran baa lagu leeyahay, haddana 7,000 oo mobile ah ayaa meel walba jooga, Xamarna nagu haystay markasta. Marka waxay noqotay inaanu dib isugu laabanno, la yidhaahdo how yani istaraatiijiyad cusub in lala yimaado weeye. Wayna shaqaysa runtii oo noo shaqaysa. Waxay ahayd istaraatiijiyadaasi in Shabaab laba waxyaabo la sameeyo: in gudaha lagala dagaalamo, waxaa weeye pushing from the center, in Xamar lagala dagaalamo. Laakiin si waxay samaynayaan, haddaad weerarto Jowhar, Jowhar bay kul isugu imaanayaan. Marka markay halkaa kugu defeat gareeyaan, meesha kaloo aaday haddana aadayaan, moogtahay. Marka in aan la siinin space ay ku soo socdaan oo markaasi yani dabaddana lagala dagaalamo, gudahana laga riixo. Wayna shaqaysay runtii oo yani bilo gudahood Waxaa dhacday, yani thanks to ciidamada Soomaaliyeed iyo AMISOM, oo runtii ay tahay ina aada ugu mahadnaqno, walaalahii Afrikaanka ahayd noo soo gurmaday oo runtii u huray dhiigooda iyo dhicaankooda Soomaaliya. Waxaan xasuustaa hal maalin ciidamada Burundi ayaa waxaa Dayniile laga dila 70 ciidana. Waad aragtay mamuna TVda ku aragteen 70 ciidana. Marka qiyaas wiilkaagii oo adigu wiilkayga oo inta taga ku dhimanaya Burundi ku dhimanaya. Marka thanks to them, runtii aad bay u dadaaleen. Marka ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada Burundi iyo Uganda oo markaa Xamar nala joogay aad bay u dadaaleen. Kabacdina waxaan ku guuleysanay Xamar in laga saaro Shabaab. Dabcan barakada prime ministerkuna meesha kama maqnayn bay ila tahay. Kabacdina magaalooyin kale oo tiro badan ayaa laga xoreeyay Shabaab, Beledweyne, Baydhabo. Waa la socotaan hadda old story, ma raba inaan ku celceliyo. Tan kale oo ahayd arrintan ah dhibaatadii aan laga qabsatay dhanka waxaa la yidhaahdo abaarta. Dee abaarta waad maqasheen kolley. Dadkii appealka aan samaynay, international community u sameynaynay oo Soomaalida aan u sameynay, idinkana waa idin soo gaaray. Wanaag dhibta inkasta oo dee in badan aan ka hadlay oo abaartana ahayd runtii abaar man made ah sidii tii 90-ga oo kale. Sababtoo ah waxaa weeye man made waxaad ku ahayd laba sababood. Midna waxaa weeye iyadoo bii'adii iyo environmentka lagu ciyaaray oo yani droughtkii, abaartii cyclicalka ahayd oo Soomaalida soo laalaaban jirtay ayaa cyclekeeda soo gaabtay. Awal haddii aan jirto 10kii sana mar abaar la heli ay dhici jirtay, hadda waxay noqotay halkii sana, labadii sanaba in abaar cusub timaado. Sababtoo ah waxaa weeye waxaa la jaray yani geedihii, dhuxul baa laga sameeyey. Hadda waad arkaysa umana Kismaayo markii la qabtay waxaa taalay 4 milyan oo kintaal oo dhuxulaa taallay, 4 milyan oo kintaal. Marka qiyaas inta geed la gooyay, 4 milyan oo kintaal oo dhuxula. Marka dhan waxay ahayd abaar man made ahoo environmentka lagu ciyaaray, iyo dhanka kale ah Shabaab oo dhulka badidooda haystay oo u ogolaan waayey macaawanadii la keenay dowladdu inay gaarsiiso meelihii loo baahnay, dadkii loo baahnaa. Laakiin ultimately dadku wixii aan la save garan karin waa la save gareeyey. Runtiina waxyaabihii marka yani ka soo baxay appealkaas aan u samayn international community-ga waxay ka mid ahaa dee imaatinkii Turkida ay timid oo waxyaaba badan oo kale oo runtii wanaagsan ayaa ka soo baxay la dagaalankii abaarta. Marka dad waa dhinteen, laakiin ultimately waa noo suurtowday in dad badan la save gareeyo oo aansan intii dad badan oo dhiman lahaa runtii la badbaadiyo. Dhibta kaloo jirta markaa waxay ahayd markaan meesha nimid aniga iyo tiimkaygu waxaa la yidhaahdo kala qoqobnaan siyaasadeed oo aysan isku xirayn gobolladii dalka iyo xukuumaddii federal governmentkii aysan isku xirayn. Marka haddii dee Soomaalidii aadan gobolladii iyo dadkii iyo even dowladda dhexdeeda laftigeeda, dowladdii federaalka ahayd anigu aan ka mid ahaa ayaa kala yani ra-iisul wasaarihii yani iga horreeyey iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii oo aan wada hadlaynin, iyo gobolladii Soomaaliyeed ee kale sida Galmudug, Puntland, Ahlu Sunna Wajamaaca oo Galguduud markaa joogtay iyo laftigooda aan xiriir fiican lahayn oo runtii aad xiriirkooda u xumaa. Marka si aad wax kugu qabsoomaan, wax u qabato, waa in aad ka bilowdaa marka dadka in la isu keeno. Marka tallaabadii kaloo aan qaadnay waxay ahayd waxaa la yidhahda reconciliation and political outreach, oo ahaa inaan isku dayno in la isu keeno dalkii. Gaar ahaan anigu maadaama aan Puntland ka soo jeedayna aan ka bilaabo marka Puntland iyo dowladdii federaalka ahaa inay isku soo xirmaan. Runtii taasna waa ku guuleysanay. Hadda waxyaabaha maalan shirarkii aan ku qabanaynay Garowe One, Garowe Two constitutionka iyo Gaalkacyo agreement, not only inaan ahayd in goboladaasi iyo dowladda isku soo xirmaan, haddana waxay ka mid ahay reconciliationka. Ya waxaan xasuustaa markii horreysay oo madaxweyne Sheekh Shariif anigu aan tagnay August 28-keeda 2011-kii, markaan tagnay Garowe, Sheekh Shariif uu awoodi kari waa inuu seexdo, kuma talagelin inuu seexdo. Waa la socotaan, intuu tagay ayuu isla markiiba ka soo laabtay isla hameenkii, sababtoo ah ma uusan garan karin wuxuu kala kulmaayay Garoowe, mana uusan garan karin wuxuu kala kulmi doono madaxweynaha meesha Cabdiraxmaan Faroole. Marka waxay noqotay inuu ta tago isla markiiba ka soo laabto.
Garowe 2 February 2002 alif caanihii Garowe ayuu aad u jeclaystay oo kasoo kasaari weyne Garowe. Yeah. Marka in dadka la isu keeno oo runtii Soomaali wada jirto oo meel u wada socota ayaa wax samaysan karta, laakiin haddii la kala qoqoban yahay oo siyaasad ahaan la iska soo horjeedo, waa dhib badnaanaysaa waddanku inuu socdo oo meel gaaro. Sababta waxaa weeye mana kala tegayno. Haddaan kala tegayno oo qoloba goonida dowlad u noqonayso, calan taaganayso, waxbay ahaan lahayd. Laakiin haddii aanan kala tegayn, aan isku khasbana inaan wada joogno, khasab weeye in la heshiiyo. Marka waa lagama maarmaan. Arrinta kale waxay ahayd oo aanu isniri wax ka qabta waxay ahayd institution building. Sababtoo ah waxa weeye dowladnimadu runtii kama soo harto institutions. Haddaan institution jirinin, dowladnimo ma jirayso. Marka haykalkii dowladnimo in dib loo soo celiyo oo dowladnimo dhab ah Soomaaliya ay heshaa waxay ku xiran tahay institutionska inay dhismaan. Way dhib badan tahay, sababtoo ah dhibaatada ugu weyn oo institutionna ay Soomaaliya uga dhismaynin una dhib badan tahay waxaa weeye because waxaa weeye ma jirto yani talentigii iyo dadkii iyo human capitalkii dhisi lahaa institutionkaas ka dhismi lahaayeen oo bureaucracyadii dowladnimo ee dhabta ahayd samayn kari lahaa ma ay jirto oo waa ay meesha way ka maqan tahay. Laakiin annagu inaan isku dayno inaan ku dadaalo in aanu samayno in institutionkii dib loo yagleelo. Waxyaaba badan oo aan samaynaa jira oo runtii aanan aad u publish saarayn, laakiin ta koowaad waxay ahayd in lala dagaalamo corruptionka. Okay? Sababtoo Soomaaliya run iyo beenba waxay tahayba, waxaan aaminsanahay in badan corruptionka laga sheegayahay wuxuu noqday tool Soomaalida lagu maaragtay moralkeeda lagu xoqxoqo ayay noqotay. Laakiin de corruptionka maadaama mar walba la yidhahdo waddanka waxaa nahay koowaada corruptionka, Transparency International niman la yidhaahdo ayaa Soomaaliya dabagalay. Runtii yani kumana dhisna reportkoodu aragti dhab ahoo Soomaaliya gudaheeda, sababtoo ah dee waxaan ana ogo yani sida ay extentka ay uga sheegaan corruptionku Soomaaliya ugama uu jiro. Laakiin there is a corruption. Marka in lala dagaalamo perceptionka laftigiisa in lala dagaalamo. Marka January 19-keedii 2012-kii waxaanu pass garaynay the Anti Corruption Commission oo sagaal qof ka kooban. Runtiina dhib bay nagu ahay, sababtoo ah sharciyad markaas baarlamaanka kala qaybsanaa. Marka si sharciyad aan ugu samayno, waxaan idhi maadaama baarlamaanka aan la convene garayn karin oo baarlamaanka uusan committeega ansixin karinin, waa inaan isticmaalnaa shuruucdii hore. Marka waxaan helnay waxaa la yidhahda the law of number 10 of 1968, 68-dii sharciya la sameeyey oo runtii aad effective u ah oo yani lagula dagaalami karo corruptionka, oo ah yani in guddigaasi ay yeeshaan investigative powers, la empower gareeyo, ay awoodaan in ay lala dagaalamo corruptionka. March 2012-kiina madaxweynaha ayaa wuxuu ku ansixiyey decreto. Waxbaa idiin sheegayaa, markaan meesha tagnay waa la socotaanoo magaca Soomaaliya sanad walba waxaa la yidhaahdaa $1 bilyan ayaa magaca Soomaaliya lagu soo qaadaa. Soomaaliyana wax gaara ma jiraan. Dowladdina waxaa leeyahay dowlad corrupted wey. Hal bilyan oo $1 billion every year in the name of Somalia lagu soo qaadaa. Hal iskuul lagama dhiso, hal ceel lagama sameeyo, hal wado, 1 kilomitr oo wadaa lagama sameeyo. Lacagta xaggee aadaa? Marka arrintaa marka aad bay noo dhibtay. Annagana waxaa leeyahay corrupted baa tihiin. Marka waxaan u yeeray maalin nin ambassador ahaa oo la yidhaahdo Matt Baugh, oo ahaa ambassadorka UK u fadhiya Soomaaliya. Waxaan ku idhi, "Matt, waxaan rabnaa inaan sameyno waxa la yidhahdo Mutual Accountability Board." Maxay tahay Mutual Accountability Board? Waxa weeye waxaan rabnaa idina ma tirahdaan corruption oo corrupted baa tihiin? Ha, annaga resourceka aan leenahay waxaa weeye aeroboortka Xamar iyo dekadda Xamar waxaa naga soo gala, ilaan Siilaanyo iyo Faroole annaga lacag nama siiyaan. Marka waxaan rabnaa inaad ogaataan lacagtaasi meesha ay marto, laakiin waxaan idinka rabnaa inaan sidoo kale idinku donors baa tihiin. Lacaga waxaa soo maraysa waxa la yidhahda implementing agencies oo ah UN iyo international NGOs. Waxaan idinka rabnaa marka in aad idina lacagtan in the name of Somalia lagu soo qaadayo inaan ogaano meesha ay marayso. Okay, yaantii hore marka arrinta shakada uu ila waday way fiicnayd, laakiin waxaan ilaawnay waxaan ambassador lagu sheegayo oo Nairobi joogaa iyo UN-ka iyo international NGOs-ku Kulle waa saaxiibo, waa circle yani oo isku wada xiran waaye, waa interest group kulle isku wada xiran. Su arrintaa u wadnay, waxaa loo bedelay JFMB, Joint Financial Management Board. Cali baa dadkii ka shaqeynaya ka mid ahaa wasaaradda maaliyadda. Waxay yidhahdeen marka dambe, annagu bal idinka marka hore kuwa hanoo dambe, UN-ka hanoo dambaysee, idinka marka hore aanu ogaano meeshaad wax marisaan. War annagu yani 2 milyan oo bishii day u badato waxa ka soo gala revenue ka soo gala dekadda waa $2 milyan. Marka waxaa rabtaan 2 milyan inaad ogaataan, laakiin $1 billion-ka inaad ogaano ma rabtaan, soo ma ahaa? Da waxaan ku yidhi marka nagu kala wada meesha ma dhacayse. Marka why ay yani Matt Bough waa donorki isagu weeye, yani taxpayerka Ingiriiska lacagta laga soo qaadayo poorka oo la siinayo qofka Soomaaliga, maxay u diidayaan inay ogaadaan meesha ay maraysa iyo cidda responsible ka ah? Accountabilitygooda maxay u diidayaan? Runtii marka dadkan yani Nairobi ka abuurmay, mafiadan ka abuurtay ama waxa la yidhahdo the lords of poverty, sida Graham Hancock uu lahaa, Hancock oo yani ka abuurtay Nairobi joogtaahi, waa mushkilad Soomaaliya loo soo diray wey. Ya, I don't remember maqan Faisal qof uu ahaaye. Qof baa wuxuu yidhi nimankan UN-ka ee Nairobi joogay dadka la mid ihi waxay la mid yihiin waxa la yidhahdaa foster family-ga. Waa taqaan foster family, soo maaha? Yani foster family waxa weeye, waa garanaysaanoo odaygu markuu dee uu abusive noqdo, islaantuna isla wareegta noqoto, ilmaha horta laga qaato oo social service-ka loo dhiibo. Okay, maxaa dhacaya marka? Foster family ilmaha loo geenaya, foster family-gii marka lacag bay ku qaadanayaan ilmihii, manima meesha imaanaysa. Aabbihii marka hadduu soo bar noqdo oo ficnaado oo daroogadii balaayadii ka baxo, islaantiina wanaagsanaato, yidhaa ilmahaygii ha naloo soo celiyo, foster family waxay leeyihiin maya. Marka ilaa lacag baa meesha timide. Marka Nairobi, marka nimanka Nairobi jooga waxay leeyihiin Soomaalidu waa abusive, dowladda Soomaalida waa abusive, waa corrupt, xool looma dhiibi karo, boorsadaha lagu hayo Nairobi. Haddaan idhaahno qaylino, war waa fiicannahay, kaala xisaabiya dhigaanada, xataa kaa yeeli mayaan. Foster familygaas weeye raba inay ilmaha iska haystaan weligood meesha ku haystaan. Taas taa weeye. Marka in institution building la sameeyo oo runtii dowladnimadu kama soo harto haykalkaas dowladnimee, in la helo yani dowlad responsive ah, accountable ah, in la helahay waa lagama maarmaan. Tan kale waxay ahayd oo markaa meesha nimid problem Soomaalida muddo haysta 12 sano oo ah waxaa la yihahdo ku meelgaarnimo, transition. Macnaha way transitionnimadu wax kale maaha, basically yani heshiis ma geli kartid, deyn ma qaadan kartid, yani dowlad dhaba maahid wey. Mushkiladda waxay tahay, I don't know, waxaa la Cartaa lagu soo malookeeyey si ay ku timid ma garanayno. Waxaa jira maalan wadamo badan oo hadda New Dealku oo uu ka hadlayay Faisal, wuxuu ahaa barnaamij aan saxiixnay markii anigu aan ahaa wasiirka qorsheynta. Waxay ahayd sababtu waxaa jira wadamo badan oo ah la yihahdo fragile states. Waxaa ka mid ah Burundi, waxaa ka mid ahaa Rwanda, waxaa ka mid ahaa Uganda, waxaa ka mid ahaa qaar waa ka baxeen hadda, waxaa ka mid ahaa Liberia, waxaa ka mid ahaa Sierra Leone, waxaa ka mid ahaa Congo. Wadamadaasoo dhani kulligood waxay soo mareen problem la mida kan Soomaalida, haba yani ilaa xadba yani la mida, laakiin haddana weligood lama gelin transition. They always have full, full governance. Ma yeelan weligood, ma yeelan. Marka waa particular Soomaaliya maxaa yani loo geliyey kumeelgaarnimadan? Okay, waxaa la yidhi waad ka bixi kartaan, laakiin nooma suurtooban 12 sana aan ka baxno, sababtoo ah we never had, ma aanan helin frameworkii aan kaga bixi lahayn ama siyaasaddii aan kaga bixi lahayn, marna ma aanan helinin. Marka taas ayaa keentay marka in barnaamijkii roadmapka la devise gareeyo, si markaasi time go'an, waqti go'an, shaqo mucayan oo go'an inta la sameeyo looga baxo kumeelgaarnimada. Laakiin hal baa ahayd condition, prerequisite oo ah very important, waxayna ahayd inaad ka baxdaahi waxay ku xirnayd inaad yeelato dowladnimo yani footed on constitution, yani inaad constitution yeelato, dastuur yeelato. Now markii aan nimid, waxaa la yidhi constitution ayaa wuxuu ahaa la sameynayay. Constitutionka wuxuu soo socday ilaa dowladda Cabdullaahi Yuusuf, 2005-ta ayaa la bilaabay, waxaa marna 2011-kii, 6 sano ayuu socday.
Waxaa ku baxday $50 milyan. Marka yani 160 conventional constitutional articles see loo hayn karaa 6 sano uguna bixi kartaa $50 milyan? Waxyaabaha only in Somalia ka dhici kara wey, meel kale adduunka kama dhici karta ilata. Markaa nimid marka si arrintaasi looga baxo, waxaa gacanta ku haystay marka niman la yihahda IFCC, waxaa la yihahdaa Independent Federal Constitution Commission. Marka waxaa abuurmaya mar walba oo dhibaatada Nairobi ee nagu haysa waxay ahayd dadkii yani loo xilsaaray barnaamijka inay sameeyaan iyo waxa isku xirtay UNDP. Marka wuxuu barnaamijku wuxuu noqday project, kuwaana waxay ka baqayaan shaqadu inay ka dhammaato, ya asdo inaysan shaqo kale helaynin haddii ay shaqada loo igmaday sida ay tahay uga soo baxaan. The UN kan waxay noqotay project ayadoo ay finance garayso, ay ka dhigato shaqo. Markaan nimid marka bishii September 19-keedii, waxaan magacawnay guddi la yihahdo Committee of Expert oo madaxaan uga dhigna markaas Professor Jawaari, oo ahayd in ay ka soo shaqeeyaan constitutionka wakti go-anna. Waxaan xasuustaa shirka u horeysa waxaan ku yeelanay Nairobi. Marka road map waxaa noogu qoraa inaan constitution yeelano bishii April 20-keeda 2012-ka. Ayaga waxaan u sheegay, waxaan ku idhi February, April ma aha, December baan joognaa, September, February waxaan idinka rabnaa dastuur, haddii kale you are fired. Maxaan saa u lahayn? Just to make sure in April aanu lahaysanno dastuur aan leenahay. Waxaan idiin sheegayaa marka April 20-keedii, maalintaas laftigeedii 2012-keedii, we had the first draft of the Somali constitution. Markii marka dastuurka aan samaynay, process badan buu maray. Waa la socotaano propaganda badan xataa ilaan meel walba waxaa jooga naysayers, waxaa jira dad isbaarar inay wax walba u dhigtaan. Propaganda badan baa laga subay dastuurka, laleeyahay maaragtay wuxuu ogolaanayaa naagu inay isguursan karaan, raggu inuu isguursan karo, yani olkaana maaragtay shareecada buu ka soo horjeedaa. And I thought markaad dastuurka akhridaan, waa aragtay baan u malanayaa, internetku ku jiraa, waxaa weeye the most shareeca compliant constitution weeye, waa dastuurka ugu dhow shareeco ee Soomaaliya laga sameeyey ayuu ahaa. Laakiin ultimately waxaan ku guulaysanay in markii aanu ansixinaynay waa inaan ku ansixino ergo, sababtoo ah maadaama wadankii la haysto afti laguma ansixin karin. Marka waxaan isu keennay 825 qof, oo runtii laftigeedu ahay logistical nightmare in 825 qof Xamar la isugu keeno, lagu hayo, weliba aan dhaqaale ku haysanin. Maalin walbana nimanka Nairobi jooga lacag bay ku xasuustaa. Markii aan keenanay dadkan ergada, ilaa 12 milyan oo dollar bay noo ballan qaadeen international communitygu. 12-kaas milyan oo dollar, ilaa baan ku dhaartay, waxaa noo yimid $100,000 oo na siiyeen UNPOS iyo 100,000 oo ay na siisay dowladda Maraykanku. Out of 12 million pledged, $200,000 baa nooga timi. 825 qof marka in Xamar isugu keeno ay dastuurka ansixiyaan. Maxaan samaynay marka? Dastuurkii dhib baa naga, propaganda badan baa laga suubiyey. Dadka xataa lasoo diray waxaa ku jira traditional leaders, waa ku jira dadkii ma garanaysa odayaashii dhaqanka ka mid ahaa. Marka in marka dadka loo akhriyo constitutionka, markii loo akhriyeyna waa la socotaano bishii August 1-deedii 2012-kii 96% ayay ku ansixiyeen dastuurkii. Markay arkeen waxaa la sheegaya inay been tahay, dastuurkan uu yahay dastuur wanaagsan ku dhisan federalism, ma garatay, oo dastuurka loo baahnaa. Tallaabada ku xigta waxay ahayd marka haddii dastuur la helay, mandate-ka annaga wuu naga dhacay. Dastuurka waxaa la ansixiyey 1-dii August, 20-ka August waxaa u dambeysay mandate-ka dowladda. Haddii 20-ka nala dhaafto, micnaha dowladdu sharciyad ma lahayn markaa. Annaga mandate-ka wuxuu ku ekaa 20-ka bisha. Waxay noqotay marka in lasoo xulo xildhibaanadii, saa la socotaan, oo ahayd inay soo xulaan oday dhaqameedku. 135 oday ayaan soo keennay Xamar inay soo xulaan baarlamaankii. Baarlamaanka marka anagu waxaan nidhi criteria aan samaynay, laleeyahay maadaama baarlamaankan jinni oo laalushqaatayaasha ah oo maalin walba ceebta laga sheegayo, se meesha uga baxayn baarlamaan fiican in la keeno. Criteria aan samaynay ah In yani uu leeyahay qofku minimum threshold of education oo ah in waxbarasho uu leeyahay ilaa high school, inuusan warlord ahayn, inuusan ahayn maaragtay good moral compass qofku inuu leeyahay oo dee qof ama alcoholiga ama dhaqan xun uusan baarlamaanka soo gelin. Waataan sameynay marka waxaa la yidhaahdo committeegii ahaa technical selection committee oo dad dhalinyaro wanaagsan aan isu keennay. Maxaa dhacday marka? Shaqadooday qabsadeen, waa ay reebeen waxaa la yidhaahdo waxay isku dayeen inay sameeyaan barlamaan fiican oo quality leh inay keenaan, laakiin kulligii waa la socotaano, maalintii doorashada waatay ay nagu soo daayeen warlordskii iyo kulligii dhammaantood la soo geliyey, daqada laga soo geliyey. Marka but annagu we tried our best, waa isku dayna intii aanu dadaali karin inaan dadaallo, baarlamaan fiicanna uu yimaado. Waxaan idiin sheegayaa marka 20kii August oo ahayd maalinta noogu dambeysa sharciyadda, haddaana maalintaa baarlamaanka dhaarin, annaga sharciyad ma anaa yeelanin, sababtoo ah waxa weeye, laakiin haddaa baarlamaan haysato mushkilad ma jirto, sababtoo waxa weeyaan dowladda inteeda kale waxa dhalaya baarlamaanka, ilaa baarlamaankaa dooranaya guddoomiye baarlamaan, baarlamaanka ayaa dooranaya madaxweynaha, madaxweynaha ayaa keenaya ra'iisul wasaaraha. Marka laakiin baarlamaanka waa inuu jiraa, laakiin hadday nala dhaafto maalintaa dhib bay ahaan lahayd. Marka maxay sameeyeen? Meeshii aanu baarlamaanka ku dhaarin lahayn bay naga xirteen. Dad xataa iskoola bulsiyo kuwa dowladda ku jira laftigoodii ma sheeg sheegay ayaa naga xirtay meesha. Maxaa samayna marka? Dhib bay nagu noqotay marka inaanu tagno airportka, waa la socotaan, inaan baabuur inta nalal qaadano, baabuur nalalkood in halkaa lagu dhaariyo airport, meel barxadoo bannaan oo in lagu dhaariyo baarlamaankii, sababtoo aan ma rabin in 20ka ay noogu dhacdo iyadoon baarlamaan uusan jirinin. Laakiin fortunately waa samaynay. Kabacdina 28kii waxaa la doortay guddoomiye baarlamaan. 10kii Sebtembarna waxaan dooranay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa la doortay. Kabacdina 6dii August waxaa la magacaabay ra'iisul wasaare ninka la yidhaahdo Cabdifaarax Shirdoon. 17kii bisha Oktoobar ayaa isaga la ansixiyey, baarlamaanku ansixiyey. 28kiina anigu waa ka soo tegay marka meesha waa isaga soo baxa. Marka yani dowlad baan helnay. Marka dowladdu ha xumaato ha fiicnaato, waxay tahayba, we have what we have. Dowladda aan haysanaayo dowladdaas weeye. Marka de anigu Cabdiweli road mapkan intaa ka soo shaqeynaya dowladda ka dhex ka timid weeye. Marka kulle waxa aanu samayn kara waxa weeye inaan taageero una duceeyo weeye. Ma rabo sheekadii waa maqashmaa umalanayaaye odaygii reer Mudug ahaayo, waa la socotaa umalanaya, waa maqan sheekadaas. Odaygii oday reer Mudugoo la yiri waxaa kugu dhacaya, waxaad qabtaa kansar. Marka waxaa la socda wiil yarow dhalay oo 10 sano jira. Marka qofkii ka hor yimaada wuxuu yidhaahdaa dhakhtarka wuxuu igu sheegay AIDS baa qabtaa baa la yiri. Marka wiilkaa wuxuu yidhi, "Aabba, maxaad dadka beenta ugu sheegaysaa? Kansar baa qabtaa lagu yidhi, AIDS ma qabtide." Marka wuxuu yidhi, "Maandho, hooyada in laga dambeeyo ma rabo." Marka haddii marka anigu aan idhaahdo dowladdii xataa hadday xuntaa wax ka sheego, waxaa leeyahay ninkii meeshu ka tegay ka dhagax maarata dhagax buu ku turyeenaya, in looga dambeeya ma rabo meesha. Waxaan rabnaa marka runtii marka dowladda aan rabno innaga waxa weeye innaga inaga imaan kartaa. Waxa weeye isbeddelka aad rabtaahi waa inuu annaga naga yimaado wey. Marka the future government of Somalia aan raadinayno, anugu saan is leeyahay, waa inay leedahay shuruudaha soo socda. Haddii la waayo, yani waxaan is leeyahay 20ka sano fiiri oo aanu safar garaynay oo dhibaatada lagu soo gaartay, waxa ka soo bixi karaahi waa inay tahay wax u dhigma yani dhibaatada la soo maray. Macnaha weeye dowladda ka soo baxaysaahi ma awoodi karno inay noqoto dowlad xun, nama anfacayso. Okay? Marka waxaan u baahnay dowlad marka hore sharciyad ku dhisan, dowlad ilaalisa qofka muwaadinka Soomaaliyeed Xorriyaddiisa, yani noloshiisa, nabadgelyadiisa, maalkiisa, sharaftiisa dowlad ilaalisa ayaan u baahannahay. Yani dowlad protect garaysa the sovereignty of the Somali individual ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dowlad sharcigu, the rule of law, uu yahay supreme ayaan u baahannahay. Yani aysan ahayn, yani dowladda waa in sharcigu uu sarreeyaa, micnaha sharciguna bound by them. Waxa weeye waa in sharcigu uu qabtaa iyada laftigeeda. Micnaha dowlad sharciyadda aysan ka sarreyna, sharcigu uu ka sarreeyo waa inaanu samaynaa. The rule of law is very important. Sababta waxaa weeye haddii nabadgelyo aysan jirinin, yani dhaqaale ma jirayo, horumar ma jirayo. Marka waxaan u baahannahay dowlad cadaaladda shaqaynayso, nabadgelyada shaqaynayso, boliiska shaqaynayo, protectionkii iyo ciidamada ay shaqaynaya. Waxaan u baahannahay dowlad sharciyad ku dhisan oo awooddaas leh, ilaalisana qofka sharaftiisa iyo karaamadiisa. Waxaan u baahannahay dowlad legitimate ah. Waxaan rabnaa dowladdu inay legitimacy leedahay. Macnaha waxaa weeye in the eyes of the public, qofku markaad yani qofka Soomaaliga ahi waa inuu u arkaa dowladdaasi inay tahay dowlad isaga matalaysay, dowlad uu isag u haysto, yani maaha by decree, qofka laftigiisu uu u arkaayo inay tahay dowlad yani isaga matasha oo wanaagsan inuu u arkaa la rabaa. Ko waxaa la rabaa dowlad ah credibility leh, ama ha ahaato outside credibility ama ha ahaato internal credibility, oo ah in waxa dadku ay u sheegaysaahi dadku ay qaadanayaan oo arkaan inay tahay wixii saxaha ayaa la rabaa. Waxaan u baahannahay dowlad ah transparent oo ah the affairs of the public, yani dowladda, ficilka dowladda iyo dowladda waxa ay samaynayso iyo siday u conduct garaynayso policygeeda iyo siyaasadeedu inay dadka u caddahay, dadkuna u jeedaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dowlad accountable ah, ya oo ah u ah responsive u ah dadka rabitaankooda responsive u ah ayaa loo baahan yahay inaan helno. Okay. Marka haddii marka taa laga waayo, waa loo baahan yahay marka in dadku ay khasbi karaan baa la rabaa dowladda. Waa in lagu khasbi karaa, la yidhaahdo maaha tan waxaan rabnay, we suffer enough, 20 sano iyo dhowr sano aanu dhibaato ku soo jirnay, waxaan u baahannahay this, this, this in la yidhahdo. Marka dadka inay ka timaadaan rabaa dadku, marka iyagu they have to demand. Ma garatay? Dhaqanka waxaa noo ah meel kastoon joogno Soomaalida waxa weeye we beg. Ya dowladdu waa inay waxaa noo samaysaa? No, waa in dowladdu samaysaa. Ya, we have to demand la yidhahdo. Issue marka waxaa jira aan mar badan lagu raftay oo ah yani in la sameeyo sidoo kale waxaa la yidhahda decentralization of power, in powerka la qaybiyo. Okay? Powerka la qaybiyo, loo qaybiyo si siman, loo qaybiyo haddana si vertical ah, oo ay imaanaysa markaas waxa la yidhaahdo issuega federalismka oo hadda yani haddaad aragtaan constitutionka akhridaan, yani the current Somali constitution waxa weeye it is based on federalism. Wuxuu ku dhisan yahay federaal. Yani waa aad baan ugu cad yahay. Waxaa weeye haddaad akhridaan dastuurka, afar waxyaabood ayaa dowladda dhexe ay leedahay, awood u leedahay keliya. Prerogative of the central government waxaa weeye afar waxyaabood. Waxaa weeye difaaca, arrimaha dibadda, lacagta samaynteeda iyo immigration and naturalization. Afarta waxyaabood ayaa dowladda dhexe leedahay. Waxa kale oo dhan dowladda dhexe iyo dowladda yani stateka iyo localka waa la qaybsanaya. Marka fikirka federalismka waa lagu kala duwan yahay. Dad waxay aaminsan yihiin inay uu yani Soomaaliya kala qaybqaybinayo, qabiil loo laabanayo, fragmentation uu samaynayo, waa ra'yi la qaba weeye. Laakiin aniga iyo dadaan ku jira waxaan leenahay of course waa dhici kartaa, laakiin horta hala try gareeyo bal inay taasi timaado. Sababtoo ah annaga yani dowlad ah unitary state oo centralized ah oo hal meel yani awooddii dowliga la suu geynayo ama hal magaalo ama hal shakhsi ama hal qof ama hal group, waxa weeye fail, waana fail garowday. Ma garata? Sababta waxa weeye markii Xamar duntay, maxaa Baydhaba u dumaysaa? Maxaa Gaalkacyo u dumaysaa? Maxaa Hargeysa u dumaysaa? Why? Marka ha la tijaabiyo, maybe inuusan noo shaqayn, maybe inuusan ahayn good system nagu wanaagsan, laakiin waxay ila tahay aniga in ay fiican tahay horta inaan laga hor imaane la tijaabiyo oo la yidhaahdo bal see how it works. Sababtoo ah hadda dadka xataa tegey sida Somaliland oo kale, yani maxay ku qanci kartaa Somaliland? Yani ma waxa la odhanayaa ha lagu soo celiyo central government sida ha lagu soo celiyo? Haddii la yidhaahdo dee iyana meesha ka sii soconayaan beelata meel ka dheer bay gaarayaan. Marka in la helo framework weeye aanu ku heshiin karno aan saan is leeyahay, lana baahan yahay in la tijaabiyo.
Hadday shaqaysana waa shaqaysa, haddii kalena system kale ayaan uga gudbi doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Marka inaan legiska laga hor imaan, waxaan u baahannaha marka dowladda laftigeedu inay yeelato good economic policies, siyaasad wanaagsan oo dhaqaale inay yeelato dowladdu, si khayraadka dalkeenna ku jira looga faa'iideeyo shacbiga Soomaaliyeed. Sababta waxaa weye Soomaaliya waa waddan qani ah, at the same time haddana dadkiisu ay fakhri yihiin. Ma garat? Soomaalidu waa dad yar runtii. Hadda waxaa la yidhahdaa 9 milyan weeye. Anugu ma aaminsana xataa inay 5 milyan Soomaalidu tahay. Sababta waxaa weye dad iswada yaqaano oo wada garanaysa, iswada dhalay weeye. Marka haddana dhulka intaa tira la eg ayaanu leenahay, khayraadka alle ku jira. Waxaan leenahay the longest coast in Africa, waa la socotaan, 3,300 oo kilomitr badahaanu leenahay oo yani khayraad ka buuxo. Waxaan leenahay more than, waxaan umalenayaa, 9 milyan oo hectar oo arable land ah, dhul beereed ah. Waxaanu leenahay the highest livestock per capita in the world. Waxaa markii la soo qaybiyo xoolaheena iyo dadkeenna, adduunka annagaa ugu badan. Unfortunately, hadda Xamar tagtana caawa waxaa laga cabeeya caano boore. Magarata? Marka inaanu marka khayraadkaasi si looga faa'iidaysto waxaan u baahannahay, waxaan leenahay oil, waxaan leenahay macaadin. Marka inaan helo human capitalkii iyo aqoontii aanu kaga iyo siyaasaddii aanu resourcekaas kaga faa'iidaysan lahayn, si qofka marka miskiinka ah oo Soomaaliga ah oo fakhriga ah ku dul fadhiya waxaasoo dahaba korkiisa fadhiya aan meesha uga baxo. Su-aasha marka waxaa weeye, intaan marka ka soo tago, diaspora ahaan what can we do? Anagu maxaan samayn karna haddaan diaspora nahay? What can we do for Somalia? Somalia maxaan samayn karnaa, including me, anigu diasporadan ka mid ahay. Ta koowaad waxaa weeye, mushkiladda Soomaaliya haysata markaa gobol kasta tagto waxaa weeye waxaa ka soo tegay human capitalkii, ama ha noqoto aqoonta dadkii lahaa, dhakhaatiirtii, macallimiintii, injineeradii, yani dadkii Soomaaliya ay invest garaysatay oo ay lacagta ku bixisay oo ay waxbartay oo jaamacadaha ka bixisay oo scholarship ay siisay, anigu aan ku jiro, dabadii soo aaday. Ya dabadda hadda soo aadan, mushkiladda waxay tahay xataa kuwii dabadda soo aaday aqoontoodii dabadda xataa kama faa'iidaysan. They became obsolete bay dabadda ku noqdeen. Marka in human capitalkaasi waddankii loo celiyo, ciddii laaban karta oo tegi kartaahi inay waddankii ku laabato oo human capitalkaasi dib loo celiyo oo waddankii waxun lagu celiyo waa very important, waa lagama maarmaan. Waa tan koowaad. Midda labaad waxaa weeye financial capital. Hadda waxaa weeye, fiiri, innaga one third of our GDP, saddex meeloodoo wax soo saarkeena sanadkii wuxuu ka yimaadaa remittance. Waxaan malinayaa $1.8 billion to $2 billion a year ayaa waxay aadaa Soomaaliya. Wala waqtigaas markaan RDP da aan sameynaynay ayaa la hadda inay ka badan tahay dhici karta. Marka mushkiladda laakiin waxay tahay diaspora dadka joogaahi hadda lacagta dirayaahi, remittancekaasi waxay la dhammaanaysaa first generationka. Yani odayga yimid iyo qofka yimid markuu tago u malaynaya aniga wiilkaygu ama gabadhaydu inay Soomaaliya lacag u dirayso. Gabdhaha waa laga yaabaa, gabdhaha maybe. Yeah. Soomaaliya hadda waa la socotaan, waxaan idhahnaa maama baa jirta yani saying, waxaa la yihahdaa ninkii ay wiil u maqan yahay hadduu u bato wuxuu helayaa qado, laakiin ninkii gabar u maqan tahay wuxuu helayaa quraac, wuxuu helayaa qado, wuxuu helayaa casho. Wuxuu helayaa qaad, kii qaad cunana qaad waa helaya. Marka su-aasha waxaa weye, marka remittancekaasi maadaama ay first generation kala dhammaanayso, waxaa loo baahan yahay qaab kale marka oo yani loo helo financial contributionka Soomaaliya aadayahay in uusan meesha ka bixin. For example, cunugay haddaan idhaahdo hooyada lacag u dir, uusan hooyo uusan weligiisa la hadlin ama uusan arkin, dhib bay ku noqonaysaa. Laakiin haddii la siiyo incentive, la yidhaahdo lacagtaada maal gasho Soomaaliya, opportunity baa ka jirtee, waa laga yaabaa inuu Soomaaliya fiirsho, waa dhici kartaa. Marka waa ina helaa qaab ah meeshaan yani quudintan qoyska loo bedeli karo feeding a nation, yani si qaab kale oo dhaqaalahaasi Soomaaliya loogu wadi karaahi in loo hela aad bay u ficnaan lahayd. Inaad noqoto marka interlocutor u dhaxeeya waddankaaga, adopted countrygaaga iyo waddankaagii Soomaaliya way ficnaan lahayd. Oo xataa maaha inaad adigu lacag jaba ka bixiso, laakiin xataa Soomaaliya loo sameeyo dadkan dibadda jooga oo maalan kambaniyaasha Maraykanka ah oo kale la tuso in opportunity jirto Soomaaliya ay ku invest garaysan karaan, FDI, foreign direct investment, yani kalluunkeenna ay maalgashadaan, Dad baan hadda already bilaabay oo Soomaaliya meelaha peacefulka ah waa la geeyaa. Marka inaanu dalka aan joogno capitalka yaalla aan awoodi karno inaanu Soomaaliya geyno, annagoo markaa noqonayna interlocutorayaasha u dhexeeyey Maraykan iyo Boston iyo u dhexeeyey Soomaaliya. Mid kale waxa weeye inaanu xataa geyno waxa wanaagsan oo dhulkan aan ka baranay, sida maalan yani exposure to democracy, yani dimuqrasiyadda halkan aad practice garaynaysaan oo campaign garaynaysaan oo qofka hartaan soo dooranaysaanoo in laftigeedii waxaa wanaagsan Soomaaliya lagu celiyo oo la geeyo. Ya sababto waxa aqoontaasi ma jirto gudihi Soomaaliya, kama jirto. Marka in la geeyo, marka dabeecaddan aan marka inaanu waxa xun Soomaaliya ka qaadno halkan keenno, laakiin aanan geyn waxa fiican halkaan ka baranay Soomaaliya aan geyno, intaa laga baxo aan samayno in markaasi Soomaaliya aanu yani haddii la laabto si mass ah oo dad badani laabtaan, runtii wax badan baa iska bedelaya dalka, aragtida isbedelaysa, fikirka isbedelaya, yani dad waddanka wax badan ayaad ku soo kordhinaysaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo arrinta ugu wanaagsan oo ugu muhiimsan aan samayn karta waxa weeye marka horeba annaga as a diaspora we have to be somebody here, halka in wax ka noqono weeye. Ya Soomaaliya waxay u baahan tahay dad wax ku oola oo dhulka ay joogaan wax ka ah. Markaad meesha aad wax ka noqotid ayaa Soomaaliya wax tari kartaa. Ma rabna annaga Soomaaliya inay dadka loserska ay laabtaan. Waxaan u baahanahay dadka yani waxgala, yani siyaasadda in lagu biiro, in maaragtay aan noqono advocates for Somalia inaan noqono. Waxaan u baahanahay sidoo kale inaan noqono good ambassadors for Somalia. Oo maxay tahay? In dadka Soomaalida loo barto inay yihiin dad wanaagsan. Waxaan xasuustaa markaan tagay Gadar, waxaan la kulmay amiirka Gadar baan la kulmay maalin. Hal saac ayuu wuxuu ka hadlayay Soomaaliya, dadka Soomaalida, wuxuuna ka hadlayay Soomaalida uu la soo koray, si dadka Soomaalida yani wanaagga dadka Soomaalida, inay ahayn dad wanaagsan, inay ahayn dad aamina, inay ahaayeen dad maaragtay. Yani hal saac uu ka hadlayay Soomaaliya characteristickeeda. Marka waxaan is iri ninkan dadka uu sharxayo dad aad taqaanid ma Soomaaliya maaha, wax kaloo cid kaloo ka hadlaya, ma garat? Marka inuu wanaaggaas iyo jacaylka u qabo Soomaaliya waxaa keenaya because dadku ula dhaqmay oo uu yaqaanay ayaa waxay ahaayeen Soomaali wanaagsan. Marka hadalkaygii intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.